Balse hordhaca waxaanu idiin sheegnay, gabagabadiina waynu joognaaye aan dib idiin xusuusiyo.
Weligeeda duunyada wakhtiga qof saacida, midna waayaha xidha.
Waayahay, waxba kusii dheerayn maayo ka hadalka miidda. Dabcan qeyb ka mid ah mirahaas suugaameed ee dhagihiina kusoo dhacay in yar oo ka mid ah. Barrow ayaan ku laabanayaayo stuudiyaha igu heliyay Cabdilcasiis.
Waa tahay Cidruus Maxamuud Imaanaad, baad umahadsan tahay. Heeska Wasiisi Aamine Cabdulaahi oo runtii aada moodo inay ka mid tahay heesaha aadka loogu jecel yahay wadanka Soomaaliya iyo guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay joogaan. Heeskan sida aad la socoto, hoboladu waxay leedahay: weligeed adduunyada waqtigaa qof saacida, qofna waayahaa xira. Mar kalena waxay leedahay: ama iyo watiin iyo waduxaag iyo idil haddii igu wareejeen, walbahaarku ima dhigo. Waxaa muujinaysaa marka heeskaasi si gooniya loo dul istaago miidaasi sugaaneed inay macno fara badan leedahay. Mar waa boholyow caashaq, mar waa cidle ceersila, mar kalena waxay xaqiijinaysaa in qofka gubtaanyada jacayl la basanbaasay ee la walwalaya ee beerkiisu ay gubayso, daawo kastoo lagu dayo oo aan kiisii ahayn in aanu dabiibka marnabo dhoweyn. Marka waxa ay muujinaysaa heeskaas dhinac kale markii laga fiiriyo laab hayi kacsan oo mar erga dirsanaysa, mar kalena muujinaysa sida nolosha dhabta ah markii laba isilaahi ay u macaan tahay. Eryadeeda ciddii iskale adigaan ku daynaya.
Waayahay Cabdilcasiisow, dabcan abwaanka hees sameeyey dabcan waa nin aada loo yaqaano, xurmo badan oo cataawga iyo calaacalka marka la isbarbar dhigayo hal abuurada Soomaalida isagaa dabcan soo muuqanaya. Ilaahay ha u naxariisto, waa Xasan Ganey. Dabcan marka la fiiriyo weedha mirahaas iyo sida aad dabcan u tusaalaysay ama aad u faalaysay, qof bohliyow dabcan iyo beernugeel uu haleelay, daawo iyo dhakhtar mu noqon karaa?
Mar kastaba Ilaah u naxariiso Xasan Ganey, nolol baan ku ogaa. Markii dib loogu laabto heesaha Xasan Ganey uu sameeyey, macno fara badan ayay leeyahaayeen. Aan mar kale ku xasuusiyay heeskii ahayd Saxansaxa Udgoon Badan iyo heesaha uu sameeyey oo baddaa ka badnayd. Weliba isagoo dhallinyaro ah oo dhowr iyo 20 gu-uun jira ayuu fanka bilaabay. Haddana waa nin yaqiina dhaqankii miyiga ee asalka ahaa ee dunta Soomaaliyeed laga keenay. Dhan kalena waxa uu bartay kii magaaliga ahaa, waana nin la jaan qaadayay. Laakiin xiise gooni waxa ay leedahay, Cidriiso, marka adigoo gabana oo gaashaanqaad ah oo nolosha ay kuu bilaabanayso, haddana fankii aad u noqoto qareen, tusaale abwaan wax suureyn kara oo kale.
Aad iyo aad.
Waayahaada nolosha inta badan ood ku sawiraysaa mogtaha ama saaxiibada wax ay qabaan durbow waa dareemaysaa. Markii aan jawaabtaada usoo laabta ah qof boholiyow qaba, si degdega wax kale ma lagu dabiibi karaa ama ma u noqon karaa wax kale? Kolley cadaabka wax ka nugul oo keliya keeni kara in lagu calool jilco, lagu yimaado wax ka duwan oo arki karaa ma jiraan.
Dabcan adigaa ku wata waqtiga ina kulaalaya. Su-aashan waxay ka timid Maxamed Qadar, wuxuu leeyahay: niyow, tabinta siyaasadii wararkan kugu ogeyne, suugaanta maxaa ula falgashay?
Aniga haddii la oran lahaa Cabdicayso bal jacayl wax ka oro, anoo saaxiibka Maxamed Qadar u jawaabaya, waxaan oran lahaa: hadduu guurti leeyahay garyaqaano xeer garan, intaan geedka geeyaan caashiqa ku garin lahaa. Wuxuu gooni eebada gaar iiga dhigay baan giddi soo bandhigi lahaa. Waxa uu guyaal badan gasiin iiga celiyo la garguurta gaajaan soo gudoomi oran lahaa. Gafna maaha cabashee miyaan gees intaa daga gacaloy ku ooya rag waa la hayaa sooma.
Ha, ma sii wadnaa ma soo hakinaa?
Tula Maxamed Qadar baan u dayn doonaa.
Waayahay, Cabdilcasiis Axmed Barrow waryahayaga aad ayuu u mahadsan yahay oo gabagabada barnaamijkan marti iigu ahaa, tabinta ee barnaamijkana suuro geliyey. Guud ahaan barnaamijkii waa inaga intaa, waqtiga ayaa inaga dhammaaday. Dhammaanteedoo midaysan nabadgelyo.
Weligeeda duunyada wakhtiga qof saacida.
Midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan hayn ha looga waayayo, waa nin iyo waagii. Weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida, midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan hayn hora looga waayayo, waa nin iyo waagii. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara kacay. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara kacay. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tage. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tage. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne. Webi bay la sara tegay, waddadiina ka aanbaday, sida weel dalooshamay. Biyo looga wabiya waanad idhaaftaa culimada wanaagsani. Webi bay la sara tegay, waddadiina ka aanbaday, sida weel dalooshamay. Biyo looga wabiya waanad idhaaftaa culimada wanaagsani. Cama iyo watiniyo walduxaatiyo idil hadday igu wareejaan, walbahaarku ima dhigo. Cama iyo watiniyo walduxaatiyo idil hadday igu wareejaan, walbahaarku ima dhigo. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tage. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tage. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne.
Waabayday maqan waranka halbowlaha. Waageerka halistiyo wadnahayga kala jaray intiyaana waalay. Wahabkaygu yuurura waabaydaygu maqan waranka halbowlaha. Waageerka halistiyo wadnahayga kala jaray intii aana waalay. Imayda wareysane waay nafuusido weli hadda ugu yeedhaan ma wax buu taraya. Imayda wareysane waay nafuusido weli hadda ugu yeedhaan ma wax buu taraya. Caashaqu wadaad male walaloogna kuma hadhoy waa waana kala tage. Caashaqu wadaad male walaloogna kuma hadhoy waa waana kala tage. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne.